Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin waa islaamaa. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibada waa islaamaa dhammaan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome, welcome. Nala fadhiisa channelka haddii aad awoodo. Saaxiibadeena hore idinkana waa idin salaamay, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan rabaa insha Allah inaan idinkugu baaqo, maasha Allah, codsi aan idinka maqlay, idinka aqbalay. Khayr Allaha siiya walaalo badan ay igu dhiirigeliyeen waqti dheer, maybe inaad taqaanaan oo isxasuusataan. Khayr Allah idin siiyo. Codsigan waxa waaye supportka saaxiibada. Waa ogtiin aan umaleynaa nambaradaas gabdho badan aan iga ballansado, si qaasana maaragtay aan ula hadlaa. Waagi hore waa idinka diidi jiray in aan meel idinku wada qaabilo amaba aan si qiimo dhimis leh laba laba gabdhood ama ka badan oo walaala aanu qaabilo. Marka maadaama adinkeeda la shaqeeya, idinkana codsigii aad soo celceliseen, waxaan jeclaystay inaan idinku siboodo saaxiibtinimo ahaan inaad hal meel booking ku wada samaysataan ama aa isi siboodaan, qiimo dhimisaa u heshaan. Marka intaasna waa iga garabsiin maadaama adinka codsateen muddo dheerna aan idinka diidanaa. Kheyr Allah idin siiye, hadda waa idinka aqbale siboodka saaxiibada. Haddii aad rabto adigii saaxiibada inay i wada ballansataan, qiimo dhimisna aa heshaan, insha Allah videogan ama clipkan insha Allah dhankayga kusoo share garee. Waxaad tirahdaa, "Maama Waano, waan ku rabaa, saaxiibteena waa ila socotaa." Marka insha Allah pricekaasaa idiin sheegi doonaa iyo xilliga idinla ballami doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kan waxaan u diyaariyey khaas ahaan dadka isla socdo oo isweheshanayo oo rabo arrinka in loo wada dhammeeyo. Qasab maaha inaad isku wadan joogtaan ama isku meel aad joogtaan, as long as bookingkiina uu isku jiro oo hal qof uu soo diraayo, laakiin laba dhinaca idinku kala qaabili karaa. Haddaa isaag fadhisaan waa okay, hadduu qof walba goonidiisa iila shuxshuxleyna wixiisa iigu sheeganayo, maasha Allah, kheyr waa soo dhaweynaa. Marka supportka saaxiibada gabdhaha aan la shaqeeyaa dalbadeen, ka raalli ahaada haddaan idiin diidi jiray oo idinku gacan seeriyey. Finally waa isdhiibay, waa idinka aqbalay anoo adinka idin yeelayo iyo inay farxadiina tahay, howshiinana insha Allah ay idinkugu hagaagi doonto. Marka kheyr Allah idin siiyo. Maadaama dadku ay leeyihin keligay inaa iskeeno waa igu yara kulushahay, ayaan tan idinka yeelay. Aadi aadi aada aada idin salaamaya. Wixii xaggayga aa kala kulantaan Allah idinku khayro, Allah idin barakeeyo. Marka supportka saaxiibada hadduu kusoo jiitay, clipkan dhinaceyga kusoo share garee si aan u fahmo barnaamijka aad rabto iyo inaad wax ka ogaato. Haddii micnaha aad fahanto ood u bogto, adigii saaxiibada ama adigii saaxiibadaada isi soo diyaariya insha Allah. Waa inooyo mar kale iyo meelaha aan arrimihiin idinkugu dhammayn doono. Ogaada, barnaamijku waa private booking waaye, waa kii qof qof uu u ballansan jiray oo gabdho isla socdo ay ii imaanayaan ama iska warqabo. Waxaa laga yaabaa inay mid Maraykanka joogto, midna Soomaaliya joogto, mid Carabaha joogto, mid Ingiriiska joogto. Marka hal qof unbaa ka mas-uula bookingka, laakiin serviceka waa sidiisii. Qof walba wuxuu rabo si private iigu sheegana, wixii ku habboon talo, tusaalo, nafaqo, anna aan qadkiisa ugu shuba oon ugu adeegayo. Marka arrinkaasoon idinka yeelay ayaa nagu soo kordhay oo khayra oo farxada. Insha Allah waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadhii danaynayso supportka saaxiibada, videogan soo tuursaan kuu fahmo. Haye, khayr badan iyo farxad badan yaahe dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.